Tan iyo markii dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bilowday barakicinta dadka, islamarkaana ay go'aansatay inay la wareegto dhulkii ay dowladdu lahaayeen, waxaa soo baxaya dhibaatooyin aada u fara badan oo ka dhashay arrintaasi. Hooyooyin, caruur, ciroole ayaa intaasi cabanaya, iyagoo maaragtay aan haysanin hoy ay ku hoydaan iyo meel ay markaasi u ceersadaan. Maalin walba magaalada Muqdisho waxaa la burburiyaa boos ama dhul weyn oo baaxad leh oo runtii la sheego in ay dowladdii federaalka Soomaaliya ay lahayd, isla markaana ay dowladdu u baahatay. Laakiin su-aalaha la isweydiin kara ayaa waxa ay tahay: dowladdu ha u baahata dhulkaase, dowladdu ma martay shuruudihii qaanuuniga ahaa ama dastuuriga ahaa ee dhulalkaasi lagula wareegi lahaa? Ma jiraa guddigii iibka qaranka? Markii dadka laga barakiciyey, yaa dhulkaasi laga iibiyey? Dowladdu dadkaasi danguud ma ugu qabatay? Maxaa dadkii la barakiciye loo qabtay? Ma waxaa dadkaasi la isaga sii daayey iyadoo aanay jirin wax daba socda? Oo waxaa la yidhi qof walboo nafta nebiyow ummadda. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee dhulalkoodii laga barakiciyey ayaa saaka waxa ay soo garaaceen albaabka telefishinka SMS iyagoo aada u tiro badan. Guddi markaas kabacdi aanu ka socnay ayaa waxa ay ka hadlayaan arrimo kala duwan. Dadkani waa dadkii laga barakiciyey dhulal dhowra oo ku yaala magaalada Muqdisho, haatanna aan haysanin meel ay u ceersadaan. Dadkaasi waxaa jira xildhibaano ku matala dowladda federaalka Soomaaliya iyo senataro, kuwaasi oo sheegay in xildhibaanada markaasi matalaya ay albaabadii ka xirteen oo aanay wax u qabanin, dowladdii federaalka ahayd Soomaaliyeedna aysan wax u qabanin. Dadkaasi waxay ka soo jeedaan beel ka mida beesha Habargidir, waana dadka ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo. Haweenkaasi oo qaarkood ilmeynayaan ayaa waxa ay ka hadlahayaan dhibaatadii ugu badneed iyo sida xildhibaanada iyo senatarada beesha ay ka soo jeedaan ay ula dhaqmeen.
Ilmahaydu waa istardhal, waa beesha Sacad. Anina naad Sacad ah, ilmahayduna waa Sacad. Ilmahaydii adoontahay oo aabood qaranka Soomaaliya u dhintay, ina meel laygula odaa waayo oo madaxdaydii meel igula odaaweyso oon u dawarsado oo waxaan aqoon u lahayn, fir iyo faracna u lahayn, inay igu dhacdo waa ayaan daro.
Dadkaasi beesha ay ka soo jeedaan ayaa waxa ay sheegeen in dhibaatooyinka maanta lagu qasbo ay tahay wax aanay dhaqan u lahayn, oo ay ka mid tahay in ay meelaha qaarkood ka dawarsadaan, maadaama guryihii ay ku noolaayeen laga barakiciyey, cid soo daba kacdana aysan jirin, dad kalena ay ku kor nool yihiin.
Annada irdaha soo fadhiisanaynaa, cidna ka baqi mayno, ilmaha soo aruurinaynaa, meelaan geeya ma lahan. Dowladdaydii hadday burburiso waa inay garab isiidaan, waa inay garab istaataan.
Haddii aysan annaka wax noo qabanaynin oo dadka kunka qofoo burburay meel ku sheegin, maxay kuraasta noogu hayaan? Cabdi Qaybdiid kumee, ninka la yidhaahdo Dhaman Cadow kumee, Fiqiyow kumee, Qaaliyey kumee, adoo gabar ahaan noo matala, ninka la yidhahdo Cagaweynow kumee, waxa weeye ii sheegeen idimee. Walaalayaal, duurkaan ku dhammaanay, qoraxaana goysay, qobbaana goysay.
Inkasta oo dadka la barakiciyay ay beeshaas keliya aysan ahayn, oo magaalada Muqdisho beelaha kala duwan ee ku nool dhulalkii ay ku noolaayeen laga wada barakiciyey, iyadoo aan beel gaara markaasi si gaara loo ugaarsanin, ayaa haddana waxaa dhibaatadu ay haysata waxa ay yihiin dadkii iyo qoysaskii odayaashoodu ka mid ahaayeen ciidamada qalabka sida, isla markaana qaarkood waxa ay ku dhinteen dagaaladii kala duwanaa ee dalka ka socday, isla markaana ciidanku ay difaacayeen qaranka Soomaaliyeed, laakiin carruurtoodii iyo hooyooyinkoodii ayaa lagu dayacay jidadka, isla markaana aan haysanin maanta waxba, hadday ahaan lahaayeen ardadii iskuulka iyo hadday ahaan lahaayeen hooyooyinkii masaakiinta ahaa oo iyagu maanta ugu xamaaltegi lahaa suuqyada magaalada Muqdisho.
Xildhibaan kasta gurigiisa 200 qofaan soo hor istaagaynaa. Hadalka haddaan wax naloo qaban oo aan warkayaga la qiimeyn oo aana la 10 beri gudahood laga soo jawaabin, wallaahi bilaahi tullaahi, xildhibaan walba gurigiisa hor istaagaynaa.
5,000 qof oo wada caruur iyo ciyaana oo dhagax iyo ciid wata oo googaradaha madaxa ku sita ayaa irdahooda soo garaacaynaa, soo istaagaynaa.
Aniga wax kale ma dhaha, annagaan noo soo shaqo tagteen. Haddii aad ka bedelos ilaa gobolka meel aad tuulo aad ii joogin ama afayeen u jeed meel aysan noo joogin mala, ilaa Gaalkacyo banaanbax baa ka samaynaynaa toddobadaas maalin oo maanta ka bilaabata. Haddii naloogu soo jawaabi waayo magaalada Xamar, haddaa la dhihi yaa degan, yaa joogo, taas annagaa kaas mas-uuliyaddeeda iskale.
Haddaba su-aasha la isweydiin kara ayaa waxa ay tahay, dowladda federaalka Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mar haddii ay go'aansatay in ay dadkaasi ka barakiciso, si xoogana uga rarto, habeenada qaarkood saq dhaxan ay u dhacdo guryahoodii, isla markaana dadkaasi aysan haysanin meel ay aadaan, ma ka fakertay sababta dowladnimadu ay u tahay muhiim? Dowladdu soo ma aysan ahayn inay dadkeeda daba kacdo, kan baahan ay ogaato, kan shaqo la'aanta ay shaqo u raadiso, kan xanuunsanna ay u hesho cisbitaal lacag la'aana? Dadka Soomaalida waxaa laga qaadaa canshuur, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir. Canshuurtaasi mar haddii laga qaado, ma helaan cisbitaal, waxbarasho, jaamacado, wax maaragta lacag la'aana oo loogu bedelo. Haddaba iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, oo hooyada Soomaaliyeed haddii canug ka xanuunsado ay la tegaysa isbitaalka, iyadoo markaasi doonaysa inay lacagteeda la baxdo oo cid ka bixinaysa aysan jirin, haddana waxa ay sheegayaan in dhibaatada ugu ba'ani ay tahay hoy la'aan. Dadkaasi ayaa runtii waxaa la arkayaa qaarkood iyagoo waddooyinka taagan, waddooyinkii ka tuugsanaya, isla markaana ka xishoonaya weliba dadkii in ay markaasi dawarsigooda la arko. Haddaba haddii xildhibaanada sawiradooda aad arkaysaan ay ka mid yihiin xildhibaanada dadkoodii ay maanta telefishinka SMS yimaadeen, iyagoo markaasi cabanaya, isla markaana doonaya in ay la hadlaan, ayaa waxa ay leeyihiin: inagu albaabo badan ayaan garaacnay, xildhibaanadeenna albaabadoodii waa garaacnay, ilaa iyo hadda wax nala hadla ama albaabadii naga fura ama qayladiina dhegaysta lama arko. Maxaa xildhibaanada ku matalaya kuraasta baarlamaanka ay arrintan uga dhiidhi la'yihiin oo markaasi wax ugu qaban la'yihiin dadkooda meel ay u ciirsadaan aan haysanin? Haddaba su-aalahaasoo dhan waa kuwo ku dhacaya qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba wasiirada iyo xildhibaanada aan sawiradooda soo bandhignay ma ahan inaan keligood iyaga ka hadlayno, laakiin sababta aan sawiradooda usoo bandhignay oo aan uga hadlayno waxa ay tahay, waxaa baabka telefishinka SMS soo garaacay dadka ay sida gaarkaa u matalaan oo haween iyo caruur iyo wax walba isugu jira. Taasaana keentay inaan si gaara u meeshin karayno magacyadooda iyo maaragtaye sawiradooda. Haddaba waxaa la arki doonaa sida ay ku dambayso dhibaatooyinka haysta shacabka Soomaaliyeed iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya ay ugu dheganuglaato, isla markaana ay u maareyso dhibaatada dadka haysata.